Xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha. Waryahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, ayaa maanta kulan la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha sida warfaafinta, tamarta iyo biyaha iyo kalluumeysiga. Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi oo agaasimayaasha guud ku booqday wasaaradaha ayaa kala hadlay waxa ugu qabsoomay halbeegyada ay ku leeyihiin tubaha qaranka ay ballan qaadeen in sanadkan 2019-ka gudihiisa ay ku fulinayaan. Inta uu socday kulamadan oo ay qayb ka ahayeen isla xisaabtanka daaha furan iyo hufnaanta loo jideeyey heer agaasimo guud, ayaa Doctor Axmed waxa uu warbixin ugu dhageystay agaasimayaasha guud, waxauuna kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan dadaalada ay ugu jiraan qorshe sanadeedka ay horey u ballan qaadeen. Dhammaan wasiirada xukuumadda ayaa sanadkan bilowgiisa waxa ay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay u gudbiyeen halbeegyo iyo shaqooyin hortabin u leh tubaha qaranka oo ay leeyihiin in sanadkan gudihiisa ay doonayaan in ay ku guuleystaan fulintooda. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.